Dhan raalli ku noqdaan, sidee ku suuragelaysaa? Aniga waxaan aad ula yaabaa, waxaan isdhahaa dadka maskaxdooda u shaqaysaa, because waxaa rabaa qofka markaa qaangaarta inaa wax isweydiisid. War adiga qayb Soomaaliya ka mid ah tahay, dadkii kale oo dhan waa israacsan yihiin. Sidee ku suuragelay dadka kale oo dhan in adiga kuu tanaasulaan oo waxa rabta intaa meesha ku qorqorato, waxa rabta ay shaqeeyaan, dadka kale oo dhanna ay daawadayaal ka ahaadaan? Wadar iyo waaxdiyaa waa lay Soomaalida dhahaan, moogtahay? Diiniyanna saddex qof hadday meel joogta, laba meesha isku raacdo, waa in adiga raacdaa, waaba diiniyanba. Marka inta kaloo dhan wax ma taqaano, inta kaloo dhan shaqo kuma lihi. Aniga taydu ha shaqayso, aniga taydu maaragtay raalli ha laga noqdo. Aniga waxaan qoro ah dowladda, inta kale dowlad ma yaqaaniin. Madaxweyne kastoo yimaado waxba ma yaqaano. Shariif waxba ma aqoon, Xasankii hore wax ma aqoon, Farmaajo wax ma aqoon, Xasan hadda wax ma yaqaano. Yani qofka markuu qof weyn oo qaangaaraya, waxaa la rabaa inuu wax badan is su'aalo, mogta? Xataa sometimes adoo laga yaabo in qabiilaad ku jirto, adoo laga yaabo in ninkaan qabiil ah ku nacaysid, laakiin waxa aad ku doodaysa xataa waa inay noqdaan waxa dadka kale ay ka gadmi karo. Laakiin waxaan dadkii kale ka gadmi karin oo macquula oo ah qaladii saxba aniga halii daba joogo. Dee maasha anigu ma malaynayo Siciidana dee nabi Ilaahay soo dira ma Nabi Maxamed alayhi salatu wasallam markii la soo diray waxay ahayd waxaa lagu qasbanaa in la aqbalo, because Ilaahay baa soo diray. Marka qof bani aadan oo maskiin oo Soomaali oo meel joogo, meel yar ka taliya, sidee qalad iyo saxba loo daba joogi karaa? Lama daba joogi karo. Haddii ay qaldan tahay waa in lagu dhihi karaa no, waa qaldan tahay. Hadda u fiirso Jubbaland, ninkan Axmedoobe oo khariban oo 12 sano meesha fadhiya,
War shan iyo toban 15 sano.
dowlad kasta wuu la shaqeeyaa, dowlad kasta wuu fokaadi, dowlad kasta wuu la shaqeeyaa, 3da sano oo dhan wuu la shaqeeyaa. Markii asaga waqtiga ka dhamaada mushkiladda timaada. Markii asaga waqtiga ka dhamaado markaasaa la isqabtaa. Marka waqtiga inta ka dhamaada la yidhaha hay doorasha markii Jubbaland ha gasho, markaasaa balaayo ku didaa, asaga uu baxaa, markaasuu dhaqaajinaa. Laakiin ase wuxuu Puntland uga royahay, asaga intuu meeshaas joogo oo waqtigiis teramka uu haysto dadkiisuu ka mid yahay, sharciyada wuxuu ka saxiixaa, dowladda waa la shaqaynaa. Markuu hadlaa ninka hadal wanaagsan ma jiro, waxaa is leedahay war ninkan waa masamadaa laga soo diray, kaala arag. Laakiin waqtiga maalinkuu dhammaado ee la yidhahdo haye Xaaji Axmed, haye hadda hawsha waa isku dhammaatay, soo doorasho aadi mayno, meeluu ku dhibcaa waayeysa. Waxaa arkaysaa kiyo Kismaayo ka soo jeedo oo qoryo geesaa iska saaray, ogta
Maba ahaba, maba ahaba kuwii aad xasuustay maba ahaba.
qoryo geesaa iska saara arkaysaa oo difaac ku jira oo dhahay werigaa ii yimaada aa arkaysaa. Mushkilo kale ma qaba ninkaas, doorasho dastuurusan dhib u arkin, waa saaba hadda wax ka dhamaystiray oo wax ka siixay, weliba xildhibaanaysi lahaa hore u wada, sharciyada dhan wax ka ansixiyaa, dowladnimada dhan wax ka taageeraa inta sharciyadda uu haysto. Marka aniga Haashima walaalkayga waxaan dhihi lahaa, yow dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin, kulle ma wada ahan, laakiin intooda dani ku ra'yiga, inay horta ayagu shakhsiyan su'aal keligood isweydiiyaan, isdhahaan war annaga yaa noo xil saaray inay teenu shaqayso? Maayad qur'aana na fartay inay teenu shaqayso? Xataa haddaa saxan tahay waa in inta kaa badan aad raaci kartaa, because waa macquul maahan inay inta kale Galmudug Puntland u tanaasusho, Hirshabelle u tanaasusho, shanta milyan oo Xamar joogta u tanaasusho, Koonfur Galbeed u tanaasusho, Jubbaland u tanaasusho, Waqooyi Bari u tanaasusho. Macquul ma ahan. Waxaa la rabaa in caqligu u shaqeeyo, waa inaad marka dadka kalaan siinaynaa yaa ku qofkii rab
Daacdo daacdo isoo koob waxaad tidhaahdaa wadar iyo waxd yaa waalan.
Daacadow
Xamay saas waa dhahay.
Hal hal kelmadaan ku darsanaa, hal kelmadaan ku darsanaa, hal kelmadaan ku
Marka Daljarow haye ku soco.
Ana igu xusi daacda waada
darsanaa.
Haye.
salaamaya.
Waa wada hadashayne
Hal kale
Salaamada.
Shabeel baan hadlaynin adag.
waxaan horta waxaan inaan la iska yeelaynaan kuu sheegaa. Waxaa dhacday hadda ka horaa nin Abgaala intuu baxay wuxuu tegey magaaladan ii sheeg Berbera. Marka wuxuu rabay inuu meesha ari ka rarto. Markaasuu wuxuu arkay dadkii oo diinta wada caynaya. Markaasuu intuu u fiirsado wuxuu yidhi haytayna u caayaan waqaytooda wasaale. Ma fahamtay?
Bismillaahi adiga cayba isaga bismillaahi
Ma fahamtay? Waxay la noqotay
inay gaala yihiin.
inay diin kalaba haystaan, inay diin kalaba haystaan.
Inay diin kala haystaan ay la noqotaa.
Ahaa, marka ninkaa marka ay ka marka diintii ma arkinoo ninkii caynayaan xataa lagu qabsanaye. Marka ninka ay la tahay inaanan ma arkinoo wax walba asaga uu wato in laga yeelo oo Soomaaliya o dhan asaga maahane cid kale aan la dhegaysan. Caqliyarida ma arkinoo dadka ku jirta qaarkeed ayay ka turjumaysaa. Oo xataa fiiri, mutawasit ha la isugu yimaado, meel dhaxaa la isugu yimaado. War waxaan macquul maahane, ummadda aan ka dayno. Xataa inay ayaga dhexdooda isdhahaan, ay isqabsadaan. War waxaan dadkii waa nagu naceen, war waxaan Soomaaliyana la tustay, aan waxaan bedelno, xataa ma jirto. Ma fahmin? Nin waxaa jira hadda ka hor alkulista ahay. Waxaa dhacday Wuxuu soo maray ii sheeg Xamarweyne, Sheekh Cali Sheila Weyne waa xasuustaa soo maa? Sheekh Cali aa marka meesha joogo, markaasuu wuxuu leeyahay siyaarada Biyoleya, siyaarada Biyoleya u socdaa, 5 shilina iiga dhiman. Ninkaana waa tal waay, waa cabsan yahay. Markaasuu wuxuu niyow 5 shilin le ma dadka saa ugu kadeedi? Uu yidhi haa, shanta shilin haddaan ku siiyo ma aadayo? Uu yidhi siyaaradaada dadka ma booqa ma ka dhaafay? Haa, 5 shilin, shanta shilinoo jeebka kore ugu jirto inta siiyey uu ka tegey. Jamal Jaanow aaday 3 habeen iyo 3 maalin uu bahasha soo cabayay. Maalintii 3 maalin wax soo cabayay. Sheekh Cali meeshii uu taagan yahay shanta shilin uu weli sheegoyaa. Kuleetiga inta ka soo qabto wuxuu yidhi, waryaa filinka ma bedelaysid miya? Asuu feer baal feer ku dhuftay. Ya. Marka nimanka filinka xataa ma bedelayaan. Ku socdo.
Aniga galay, anaa galay. Yo, isugu abuna aan saa galay. Yo.
Maya, adigu
Hadalka caadi u qaybiya raggiina isku dhinac ah.
aan siino
Waxaa aniga
Daacad baa qaatay.
isku dhinac Gurayo, maadaama isku dhinacnahay aan kaa hormariyo
Yarkan Daljir baa ku xigay.
Inaad 2 daqiiqo bisa ku siiyaa abis aniga 2 daqiiqo bis, 2 sakin waaye.
Ma ku xigsita adiga, waxaaba laga yaabaa inaad waxa ka jawaabta heli lahayd.
Warmaya gadaal ka qaada waqtigaa dheeraanaya.
Maya, hadda hadaladii hore aniga wixii daba joogaan oo laga hadlay.
Aad iyo
Dee horta inaad horta daaroodnimada lama
Hadalladii hore iyo kuwa haddaba waan dul marinaa inaad
Balaayo Puntland
wada. Inaad horta
War daacadow
ii samir adigu
War meesha qabiil meeshan maya qabiil.
Xiiray baa hoos yimi waqtiga iga dhacay. Inaad Xiiray soo qabo, waa mahadsantahay. Waan tegaya.
Ma heli qof kale aan u dejinaynaa jooga daarta mise hadda waqti kaa dhacana iska bax, waa dhib male.
Waqti
Anaaba dagaayaba anaa inta laba anaa banayhay.
Ama shaqada ka muhiimsan iska bax.
Iska joog xaajis, iska joog marka.
Laba kalmaa dhaha.
Way horta aad iyo aad baa umahadsantihiin. Sugin aad gadaal ka dhaho. Horta waxaan soo gaaray falanqadii hore oo yarkan Daljir oo waxa weeyaan kaga hadlayay arrimahan hadda sawirkan iyo oo waxa weeyaan soo qaatay oo uu Puntland waxa weeyaan ku eedeynayo. Waxaad soo dhaweysateen waxa weeyaan Ethiopian. Abiy baa waxa weeyaan, laakiin waxaaba Xamar la keenay Abiy Axmed oo baddi Soomaaliya sheegtay, ilaa haddana meel uga tanaasulay aan ahayn baa xeebtii Liido baa la istaajiyey. Markii lasoo dhaweynayana waxaa loogu heesayey.
Update miyihiin adiga?
Waxyar sugin adeer.
Update miyihiin? Update miyihiin Sabaxda
Waxyar sugin adeer.
Maxaa iga galay adiga?
update miyihiin?
Feri ma u kaadi buto, maxaa iga galo, maxaa iga galay?
Maya horta
Kala kala.
Ninkan ra'yigiisu ku hadlaa.
Update maaha ninkan update maaha.
Maya.
Maya, anigu ra'yigayga hadlaaye Walaale.
Maya. Puntland ii kaada, anaaba kaa qaban.
Meesha
Feri, maxaa iga galay? Dadkaa kasoo dhexgelin meesha platform waayo. Qofkaan ra'yigiisu ku hadlaa, kaa ku hadli maayo. Ha dhammaysto. Haddaa rabto inaad ka jawaabto, markuu dhammaysto kadib ka jawaab. Faraha ka qaad.
Aad iyo aad Saasaa fiican.
Update yaa dus update yaa faraha ku qaad. Soco.
Saasaa fiican. Dadku waxaa fiican inay dulqaad leeyihiin oo wax dhegeysan karaan baa fiican, laakiin dee qofkii hadlaba haddii hiidku ku gaarayo, dee inaad ergacaliya macnaha meel lagu doodiyo kale lama soo fadhiisto, lamana soo wax weeyaan furto. Haddaan ku laabto hadalkaygii hore, Abiy markii la keenayay Xamar waxaa loogu heesayey "Arey arey Abiy waa igaar Abgaal" baa loogu heesayey, markhaati bayna lahayd. Meel uu baddii Soomaaliya uga tanaasulayna uu sheeganayay oo dulmiga ku sheeganayay horta ma jirin. Marka dee Soomaaliya inaan is eedeyno oo waxa weeyaan ninkii nin walba shalay wuxuu sameynayay uu kale ku eedeeyo oo waxa halkaasina dhigay weye. Xaqiiqdana in laga hadlo way fiicanta. Madaxweynahan hadda Soomaaliya markasta Itoobiyuu tagaa, Abiy buu la shiraa. Waxa weeyaan waxyaalaha lagu soo heshiiyana bulshada maba loo soo bandhigo. Marka waxaas dhan way jiraan. Itoobiyana waa la qirayaa ama waan aaminsanahay inay Soomaaliya faragelin ku hayso, weligeedna ku haysay. Laakiin waxaa fiican dadka Soomaaliyeed hadday wax iska bari yeelayaan, waxa weeyaan safaaradiisii inuu ku leeyahay. Waxa weeyaan maxaa maalin kasta loo aadaa oo 3 bilood ka hor waxaa malaya inuu madaxweynuhu markuu tegaya ay ahayd. Itoobiyana waa la mid, safaaradeedii inoo taallaa, waxa weeyaan qunsuley ku leedahay waxa weeyaan Puntland iyo Somaliland waxaas oo dhan. Safaaraddii weyneedna waxay ku taallaa Xamar. Marka hadda dadkii asagoo saa isugu dhex jira oo waxa weeyaan aan arrimahaas oo dhan ognahay baa waxaan hadda kale ninka xafladan meesha lagu qabanayo oo raggan ay kasoo qayb galeen in wax balaa loo arko oo dadkii reer Puntland.
Soo gabagabay, soo gabagabay.
Haa, waa soo gabagabanayaan.
Soo dhaweey, brother.
Maba hadlina, teeri caawa haysateen, suganimayo dulqaata.
Hadda 2 daqiiqaa ku socotay.
Marka in daqiiqad lagisa daqiiqada qofka la saaraa fiicane. Marka anigu Ha, marka anigu nimayo wax weyn uma arko. Dadka reer Puntlandna waxa weeyaan in lagu jaa'ifeeyey anigu waxa weeyaan khalad baan u arkaa. Dadka reer Xamarna waxa weeyaan haddii Abiy lagu soo dhaweeyey wax Xasan sameeyey in lagu jaa'ifeeyey khalad baan u arkaa. Tii kaloo ahayd oo daacadii ay ka hadleen arrinta lacagaha, arrinta lacagaha xaqiiqda marka laga hadlo oo aan si cadiifadaysan loo hadlin, khaladka waxa iskale Puntland baa iskale, waa sax weeye. Weliba waxaa iskale madaxweynaha hadda Puntland jooga baa iskale. Puntland ayadaa waxay saxiixday in waxa weeyaan dhaqaalaha Xamar loo soo mariyo, ayadaa saxiixday, wax walba kula heshiisay. In wax naga xayirmaana waxay ku timid laba nin oo ishaya. Soomaalidu waxay tirahdaa laba maroodi hadday diriraan cawskaa ku dhex dhinta bay tirahdaa. Marka Xasan iyo Deni, anigu horta anigu nin reer Puntland aan ahay, laba qofna uma kala aqaanin. Waa marka xaqiiqda laga hadlo, aniga Xasan iyo Deni inay isku mid yihiin baa arkaa. Waa niman shalay isku aragti ahaa, waxa weeyaan isku siyaasad ahaa, isku meel marayey. Maantana waxa weeye Deni ayagu leeyihiin isku haysto, laba nin maba u arkaba. Marka arrintaasna midaas weeye. Hadalka idinka ina ka baxay, soo dhawaada.
Hey, anaa galay. Nin horta wadanku markuu ay safaarada kale ay wada leeyihiin, meel kasta qunsuliyad ma laga furi karo. Marka qunsuliyad ay ku taalla Hargeysa, safaaradna ay ku taalla Muqdisho, degmo inaad ka furataa qunsuliyad qunsul kale. Hadda Jigjiga annaga kama furan karno qunsuliyad, mana ogola Etoobiya, kelinka Oromadana ma ogola, midka Amxaaradana ma ogola inaan qunsuliyad ka furanno. Degmo in laga furaa qunsuliyad maxay soo kordhee? Waa qalad jira. Midda kale, marka ra-iisul wasaare Xamse laga dhigay ra-iisul wasaare laga dhigay, waddankiina uu yahay 4.5, inaad tiraahdo usan ninkaasu Majeerteen ahayn, ma la shaqeeyahayo dowladda, maarata wax socaaya male, dayn la cafin maayo, maarata cunaqabatayn la qaadi maayo, wax walba xarkaha u geydo oo shahaadadii diiday. Horumarka Puntland waxa waaye waxbarashada, in ilmaha shahaadooyin waxgala ay adduunka u aadi karaan, scholarship ay qaadan karaan, aa u diiday ood ilmihii ka hor istaagtay oo mushaarkii goosatay oo ciidankii dhaawaca ahaa uusan biil helayn ee aad tiri waddanka ka qayba badan shaqaalaha mushaarkooda. Taas bal iiga ma horumara, ma dowladnima, mise Puntland saas u shaqeyda? Taas ka jawaab.
Nin horta waxa weeyaan adigu hadda waxaad sheegtay, suginaada, adigu waxaad sheegtay hadda in qunsuliyad ay ku taallo waxa weeyaan Hargeysa iyo Garowe, safaaraddii weyneedna ay ku taallo waxa weeyaan Xamar ay ku taallo. Eedda marka yaa yeelanaya? Markasta waxaa yeelanaya haddii macnaha aad qunsuliyadda u aragtid safaarad waxa weeyaan saddexaad ama labaad oo Soomaaliya ka furan, khaladka waxaa iskale dowladda Soomaaliya, ayadaa Itoobiya waxa weeyaan la xisaabtami la macnaha wadamadii dariska ahaa oo
Taas gabadha ku yiri qunsuliyadda caasimada labaad waa laga furi karaa, haa, iyo caasimada labaad.
Suginaada.
Hadda maya de.
Adiga waxaa isaga kaa khaldan, adiga qunsuliyad iyo safaarad baa isaga kaa khaldan. Laakiin kaba soo qaad inaa khalad weyn u aragtiba, khaladka weyn waxa iskale, hadday khalad jiraba, dowladda Soomaaliya iskale, sababta ayadaa la rabaa inay la xisaabtanto waxa weeyaan wadamada dariska. Laakiin dib maba jirto maanta dowladda Soomaaliyeed oo la xisaabtami karta, taas waa ognahay.
Okay, su'aal.
Oo Puntland maa weli haystay?
Fiiri, fiiri, qunsuliyad iyo macnaha safaarad yaa weyn?
Maxaa waay qunsuliyadda waxaa ka hadlaysa?
Safaarad baa weyn, safaaradda weyn.
Ninkan macnaha Maaragtay qunsuliyad baa macnaha maaragtay wax nooga dhigay. Qunsuliyad waxa waaye qof loo soo magacaabay gobol ee la yiri halkaas fadhi, yacni muxuu qaban karaa macnaha haddii safaaradda aysan macnaha siinin permission? Maxaa noo sheegaysaa? Nooga jawaab arrintaas. Puntland magaciisa ninka
Maya niyo, doodeena fiiri, qunsuliyad Puntland waa ka furan tahay. Doodeena hadda taas kuma saabsana. In qunsuliyad sababta uga furan tahana dee waa la ogyahay.
Dowladda safaaradba maaha, safaaradda kale maaha.
Marka xiiray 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 xiiray, soo dhawow. Maanta waxay baaru saaran tahay Warshiiq
Bashiir Daacad wiilkaana cabaar fadhiya Bashiir Daacad.
Dii daacadow, dii daacadow.
Yaa fadhiyey?
Sugi.
Oo maalin
Ilig Shabeel, Ilig Shabeela cabaar fadhiya.
Maxaa iga galo? Ma aamusaysa adiga cilada ku haysta?
Maya, maya.
Daahir oo Muhanad adiga maamul, aniga xoogaa shaqaan ku jiraaye, waaba ku dhibanaa, maba ku jeedan inaa meesha saaranta, ma ogeen.
May, adaa maamulaya.
Xiiri baa hadalka iskale talantaali inoo ku qaybiya, Xiiri baa iskale.
Bidacadow. Bidacad waxay raala brother.
Nin maxaa iga galay? Ya.
Bidacadow.
Maxaa iga kala bal su-aalaha ku weydiiyaa uga jawaab Kabacdi.
Haye. Haye, maxaa tiri? Balukaasha maxaa iga galay? Muudka ma galay.
Waxaan ku dhahay, waxaan ku dhahay Shukri iyo Ilwaad loo soo qabo, brother. Thank you.
Haye, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Shuuri. Waa kastay markay soo galaan waa la soo qabanaa insha Allah.
Ilig.
Mahanad, adigana maamul, adiga ma aragta maadaama hadda aniga aadan biis
Ilig Shabeela. Cabaar fadhiya Ilig Shabeela ku soco, Ilig Shabeela.
Haa, war waa idin salaamaya.